Kadib meeshaan waxaan buuxinayaa company waayaan leeyahay, emailkeedaan qorayaa. Meeshaan waa buy22@gmail.com waaye. Numberkeeda hadaa hayo waa gelinaya, just number caadi iska gelinaya. Haddii information kale aan ka hayo, streetkeeda, websitedeeda, waxeeda waa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga Maxamed Ibraahim, waxaan kugu soo dhaweynayaa Dhur Academy. Intaana bilaabin ka hor, waa ku mahadsantihiin 5000 ee subscribe aanan gaarsiiseen YouTube channelkeena. Hadduu la yidhahdanayna, sidii tabarteena ah ama waqtigeenu noogu saamaxo ayaan cashiraanta idinku soo gudbinaynaa. Muuqaalkan markuu dhammaado, waxaad baranaysaa guud ahaan wax kasta oo la xiriira applicationka purchaseka markii la joogo Odoo accountingka. Applicationka purchaseka waxyaabaha aan ka arki doonno waxaa waaye sida badeecada loo soo iibsado. Badanaana badeecada markii lasoo iibsana ayaa loo isticmaalaa, iyadoo qeybo kale uu noogu imaan doono casharaan kale. Laakiin muuqaalkan waxaa ku baranaysaa afar qodobaa ku baran doontaa. Qodobka koowaad waxaa waaye alaab sidee orderkeeda loo diraa oo purchase order sidee loo sameeyaa. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa muuqaalkan markuu dhammaado alaab sidee deen loogu soo iibsadaa. Sidoo kale muuqaalkan markuu dhammaado waxaa ku baranaysaa alaab sidee cash loogu soo iibsadaa. Sidoo kale muuqaalkan markuu dhammaado waxaa ku baran doontaa deyn shirkadda lagu lahaa ama vendors lacagay ku lahaayeen markii la bixinayo qaabkii loo bixin lahaa. Guud ahaan waxaan ku sheegay, muuqaalkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelanaysaa afartaa qodob ayaad awood u yeelan doontaa. Marka qodobka koowaad aan ka bilaabo oo aan ku baran doono sida purchase order loo sameeyo ama dalab loo sameeyo. Purchase orderka waxaa waaye dalab shirkaddu markaas ay dirayso oo ay dhehayso hala iisoo qiimeeyo alaabtaas, ma heli kartiin? Adi waa iska gorgortan ay noqonayaa. Markii gorgortanka la joogana, tusaale waa adigiiyo carwo galay, carwadii badeecad iska soo qiimeeyey. Tusaale taleefona u baahan haddaa dhahdid, waa iska soo qiimeynaysaa. Carwadii aad tagtay, waa lasoo gorgortanta, imisuu joogaa. Marka markii purchase orderka la joogo, guud ahaan accountingka wax saameyn uu leeyahay ma laha, oo saameyn ma laha shirkadda markii laga hadlaayo. Marka purchase orderkaas ayaan ku baranaynaa qaybta koowaad sida loo sameeyo. Marka hore waxaan soo geli doonaa appka purchaseka. Intaa kadib waxaa imaanayaa qeybtan ay ku qoran tahay order. Qaybtaas order ay ku qoran tahay imaanaya. Kadib waxaan leeyahay purchase order. Oo hadda maxaan sameyn rabaa? Haddaa ila socotid, order aan diri rabaa ama purchase order aan sameyn rabaa. Hadda wax purchase order hore u dhacay ma jiro, markii u horeysa waaye. Waxaan leenahay new. New markaan dhahno, meeshaan shirkad hore ama vendor hore kugu jiray waa ka sameyn kartaa orderkii oo dalab waa ka dalban kartaa, shirkad cusubna waa ka dalban kartaa. Anaga hadda marka waxaan sameynaynaa shirkad cusub aan ka dalbanaynaa. Waxaan leenahay kasoo qaad shirkadda aan ka dalbanayna waa Buy Electronics ay noqonaysaa. Buy Electronics shirkadaas ayaan wax ka dalbanaynaa. Xogteeda, informationkeeda saa u buuxiyo, waxaan leeyahay create and edit. Haddii create aad dhahdid, horuu kaaga abuuraya, wax information aad buuxinaysid ma jiro. Laakiin create and edit waxaa waaye locationkii nambaradeeda haddaa buuxinaysid waay. Marka create and edit aan leenahay. Intaas kadib meeshaan waxaan buuxinayaa company waayaan leeyahay, emailkeedaan qorayaa. Meeshaan waa buy22@gmail@gmail.com waaye. Numberkeeda hadaa hayo waa gelinaya, just number caadi iska gelinaya. Haddii information kale aan ka hayo, streetkeeda, websitedeeda, waxeeda waa gelinaya. Intaasaa iska soo koobaya, save aan leeyahay. Hadda marka Buy oo ii abuuran tahay ama Buy Electronic saasaan ku abuuray. Intaa markaan sameeyo, waxaa u baahanahay marka alaabtii aan dalban lahaa iyo wixiiba inaan sameeyo. Marka dalabka aan diraayo, just waa iska assume gareyn doonaa alaab dhowr ah oo hadda iigu jirta oo casharkan casharkii ka horeeyey oo xisaab fadhiisinta aan soo abuurnay ayaan soo qaadanaya. Meeshaan laba taariikha taalo, order deadline iyo expected arrival. Order deadline waxaa waaya xilligaa dalabka aad diraysid iyo xilligaa rajeynaysid inuu kusoo gaaro. Expected arrival aa lahaa, anaga isla maantaan ka dhigaynaa oo casharka aan duubayno. Intaa kadib add a product aan leeyahay, alaabta aan dalbanaya meeshaan soo qabanaya. Marka ila soco, alaabtii hadda aan dalbado ayaa hadhow qaban doonaa oo qaab deyn inaan kusoo iibsada aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale cash isla ayadaa ka dhigi doonaa. Ila soco. Marka meeshaas waxaan leeyahay add a product, productiga noogu soo dar. Marka productiga kuwii hore ii abuurnaa soo qaadanaya, laptopyo dhowra ii abuurnaa iyo kuwo kaleba. Hoostaana waxaan leeyahay see more. Alaabtaas aan kuu tuso inta hadda aan dalban rabo saa ila aragtid meeshaan. Marka xogaa yar qadkayga waxaa moodaa inuu yar culus yahay, dhib ma laha. Alaab kuwaana ii taalo Oo laptop Core i7 oo 10 xaba iiga taalo. Sidoo kale laptop Core i3 sagaal xaba iiga taalo, laptop Core i5 30 xabo, Samsung oo 10 xaba iiga yaala asagana A24. Marka waxaan dalbanayaa laba shay dalbanaya, la soco: laptop Core i7 iyo Samsung aan dalbanaya. Hadda 10 tobanaa iga taalo, min laba labaa ka dalbanaya. Marka hore waxaan dalbanaya laptop Core i7. Laptop Core i7 markaan ku dhufto, laptop Core i7 asigaa marka hore dalbanaya. Okay, intaas ma iisoo qabtay. Meeshaan waxaan sameynayaa laba xabaan ka dalbanaya. Quantity-ga laba xab ayaan ka dalbanayaa. Laba min 150 waa 300 oo noqonaya. Midka kale igu xiga add line aan leeyahay, add product, Samsung aan soo qabanaya A24, asigana laba xabaan ka dalbanaya. Intaas kadib orderka aa samaysay email ahaan waa ugu diri kartaa, oo request for quotation aa lahaa, waa diri kartaa, email ahaan aa ugu diri kartaa, ama intaa confirm aa dhahdid waa iska soo confirm garay kartaa, ama waa daabici kartaa, printaa samayn kartaa. Oo qofkii marar qaar waxaa laga yaabaa dee shirkadda inay ku dhahdo email ahaan igu soo dir, send email ahaan ugu diraysaa meeshan. Haddii ay ku dhahdo noo soo daabac oo shirkadduba ay ku dhowdahay, waa u daabici kartaa, printaa samayn kartaa. Ana intaas ma samaynayno, waxaan leenahay confirm orderkii, waa iska confirm garaynaynaa. Markaad ogow, labadan badeeco oo laptop Core i7 iyo Samsung A24 min 10 xabaa nooga tiile. Laptop Core i7 10 xabaa ka tiile, Samsung A24 10 xabaa ka tiile. Hadda order lee sameynay, wax hadda kusoo ziyaadayo ma laha. Haddii hal mar aan soo laabto, inventory aan ku keeno, product aan dhaho, product aan sii dhaho, meeshaan si fiican u fiiri. Laptop Core i7 10kii xabaa taalo. Haddii qaybtan hadda aan ku dhufto laptop Core i7, fiiri, 10kii xabaa taalo on handiga. Sidoo kale Samsungan asigana 10kii xabaa taalo. Hadda wax soo kordhay ama badeecadan soo iibsanay ma jirto, iska order uu ahaa. Marka orderka sidee loo sameeyaa? Qaabkaasaa loo sameeyaa. Purchase inaad soo geshid ama appka purchaseka order aa dhahdid, purchase order aa dhahdid, waa kasaa. Marka orderka hadda nothing waay, wax saameyn uu leeyahay mala. Hadda haddii orderkaas aan qabanayna waa qaban karnaa oo qayb dambaa ka dhigaynaa. Marka qaybtaas koowaad waxaan ku baranay purchase order sida loo sameeyo. Qaybtan waxaan ku baranaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, sida loo sameeyo alaab deen loogu soo iibsado. Alaab deen sida loogu soo iibsado ayaan baranaynaa. Waxaan soo gelayaa appka purchaseka. Intaa kadib waxaan leeyahay orderkii hore ii yaalay ayaan qabanayaa. Micna alaab horma dalbanino, waa la ii keenay, kasoo qaad tusaale. Markii la ii keeno deen inaan kusoo gataa uu soo qaadanaya. Marka alaabtii aan ku dhufanayaa boonadeeda. Intaa kadib receive aan leeyahay, alaabta waa helaynaa. Fiiri meeshaan step isku xigaa la mari doonaa. Marka hore alaabtii aad dalbatay ayaa qabanaysaa. Alaabtii markaa qabatid, biilkii aa isku dallacaysaa. Saddexdaas step aa la mari doonaa. Marka hore dalabaa sameyne, dalabkii aa qabane oo alaabtii aa helaysaa, kadib biilkii aa dalici doonta. Anaga hadda waxaan leenahay receive, alaabtii ayaan helaynaa. Marka alaabta receive markaan dhaho, waa iska xaqiijinayaa intaan miya intaan le dalbanay min laba xaba intii min loo keenay. Haddii oo intaan dalbanay demandiga iyo quantity aysan isla sineen, waa iska fiirinaysaa micna. Intaas kadib waxaan leenahay validate, waa xaqiijinaynaa, validate. Hadda alaabtii sidaasaan ku qabanay. Haddii inventoryga aan tago, warehouseka shirkadda ama bakhaarka shirkadda, hadda waxaa soo ziyaaday laptop Core i7 laba xabaa ku darsoontay oo 12 xabuu noqday. Samsung A24na 12 xabuu noqday. Banaanka imow, appka inventoryga soo gal, report dheh, move history dheh, move history, dhaqdhaqaaqiisa u ogaatid. Hadda laba item oo u dambeeyaana soo galay, mujeedaa meeshaan in waay, labadaas itema in ah aana soo galay. Itemadina soo gala waxaa waaye kow, Samsung A24 laba xabaana soo gashay. Sidoo kale laptop Core i7 laba xabaana soo gashay. Haddii product aan dhaho, product aan sii dhaho, meeshaan si fiican u fiiri, waa kanaa midkan laptop Core i7 meeqa xabuu noqday? 12 xabo. Samsunggiina si fiican u fiiri, asigana meequu noqday? 12 xabo. Hadda alaabtii waa qabanay. Then maxaa next noo ah? Marka biilkii aan dalacaynaa. Hadda purchase orderkii waan qabanay, biilkii aan dalacaynaa. Isla boonadii kusoo laabo. Boonada markaa kusoo laabatid, upload bill aa leedahay. Upload billka haddaa lagu soo daray oo versionka 19ka lagu soo daray, laakiin ka hor waxaa u baahan tahay boonadii iyadoo sawira inaad heshid. Saa u heshid marka waxaa ku dhufanaysaa qaybtan printiga ku dhufanaysaa. Print ku dhufo. Print ma ku dhufatay? Waxaa kuu soo degi doona marka boonadii aa kuu soo degi doonto. Boonadii oo alaabta aa ku dalbatay ayaa kuusoo degi doonto. Meeshaan ku dhufo, way kuusoo degtay hadda. Meeshaan laba mar ku dhufo. Marka meeshaan boonadan laba mar ku dhufo. Boonadan markaa laba mar ku dhufatid, waa kanaa boonadan wax ku dalbatay.
Hadda dabcan anaga hadda logoga shirkadda maanan soo gelinin. Logoda shirkadda way kasoo muuqan leed haddaan soo gelin lahaa, ma fahmaysaa? Marka shirkaddan wax ka dalbanay waa By Electronics, oo tusaale Muqdishoy ku taallaa, xaafadda Ceeldheeray kaga sii taallaa oo degmada Madiine ah. Haddii xaafadaha si fiican u kala taqaanid, haddaad aqoonina dee hasku mashquulinin. Shipping idi loo wado waa shirkadeeni waaye. Alaabta aan dalbanay intaan waaye. Fiiri, laptop Core i7 laba xabaa ka dalbanay, 150 waaye alaa xabo. Samsungna waa kasaa. Midka koowaad laptopka alaa xabo 300na laga siiyey, midkan kalena 40 waaye asigana, oo min 150, min 20 ay ahaayeen, totalka 340 waaye. Marka ogow, biilka hadda isku dallici doono $340 uu gaari doonaa. Shirkadan By Electronics 340 ay nagu yeelan doontaa, badeecadeenana intaasaa ku biiri doonto. Waa fahmi kartaa oo malaynaa. Marka hadda biilkii waa haysanaa, hadda upload waa dhihi karnaa. Macnaha kan uploadka hadday kusoo dareen oo waxaa u baahan tahay in meeshaan upload aa dhahdid, oo computerka waa inuu kugu jiraa, computerka waa inuu kugu jira. Hadday kusoo dareen version 19ka ah, sifo looga cararo haddii xatooyi wax noocaas ay jiri karaan. Marka upload bill aan leeyahay, biilkii hadda ii soo degay ayaan soo gelinayaa biilka. Okay, sidaan sheegnay, waxaa loo baahan yahay marka biilka inaad soo upload garayno. Upload bill aan ku dhufanaya. Upload bill markaan ku dhufto, wuxuu igeynayaa marka computerkayga meeshii downloadka oo biilkii aan kasoo dejistay. Kan uu ahaa kanaan soo dooranaya, kadib open aan leeyahay. Marka hadda wuxuu soo akhrin doonaa, marka biilkii soo akhrinayaa oo inay xogtan iswaafaqsan tahay ayuu soo akhrin doonaa. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa marka confirm the bill, biilka noo confirm garay. Haddaa rabtid documentiga iyo hubi waa dhihi kartaa, oo digitize document waa dhihi kartaa, documentiga suu kugu hubiyo documentiga. Markaa digitize document aa dhahdid, aa ku dhufatid, documentiga waa lagu hubiyey, macnaha successfully parsed waaye. Intaa kadib confirm aa leedahay. Hadda marka biilka si toosa u dallacday, oo biilkii shirkadan way nagu leedahay hadda, oo micnaheedu ay tahay alaabteenii badeecada, labadii badeecadsidooday nagu soo galeen, deemihiina waa nagu dallacay. Haddii reportka imaado, accountingka aan ku dhufto, qaybtan reportka aan sii imaado, aan dhaho aged payable aan dhaho. Aged payableka waxaa waaye deemaha nagu leeyahay waaye, inaan kasoo fiirsano waaye qaybtii reportka aan ka arki lahayn. Aged payableka markaan ku dhufto, marka meeshaan waxaa iga soo muuqanayo shirkadaha lacagaha nagu leh. Shirkadaha lacagaha nagu leh ayaa naga soo muuqan doono. Marka By Electronics imisay nagu leedahay? Fiiri, By Electronics haddaan fiirino, 340 ay nagu leedahay. Intay ka kala imaatay haddaa rabtid inaa ogaatid, statementiga ku dhufanaysaa. Statementiga haddaan ku dhufto, meeshay ka kala imaatay ayaa lagu tusi doonaa. Waa biilkii hadda u dambeeyey oo aan soo dallacna waaye, oo 340ka ahaa, fahmaysaa? Oo alaabtii hadda aan qaban waay. Marka hadda waxaa baratay laba qodob: order sidee loo sameeyaa, orderkii sidee loo qabtaa oo deentiina loo dalacaa oo biilkii loo dalacaa. Haddii report sii imaado oo trial balance aan fiirino, asigana qeybta accounts payableka fiiri. Inventoryga hadda wuu batay horta. 8,000 oo markii hore bilowgiis noo ahaa, 340 aan kusoo darsoontay, 8,340 uu noqday. Qeybta accounts payableka haddaan fiirina, iyadana waatana. Marka 18,000 ahayd account payableka haddaa xasuusatid, waxuu kusoo darsoontay asigana 3,340 aan kusoo darsoontay. Marka hal mar aan isku daro, hal mar aan sameeyo order, aan sameeyo isla alaabtii aan qabano, isla markiina waxaan sameynaynaa haddana biilkiina aan dalacno. Horta alaabta aan dalban rabno hal mar aan soo xaqiijiyo. Meeshan imow, waxaan markaan dalbanaynaa, sidoo kale aan qabanaynaa Samsungkan, Samsung A24 aan fiirinaynaa haddana. Samsung A24 hadda waxaa ka taala 12 xabo, laba xabo kalaa kusoo daraynaa. Purchase imow, order dheh, purchase order sii dheh. Inta markaa imaatid, new dheh. Shirkadda aan wax ka dalbanayno mid cusub aan ka dhigaynaa. Midka cusub waxaan ka dhigaynaa, tusaale ka soo qaad, Horyaal General Trading Company. Horyaal General Trading Company aan ka dhigaynaa. Create and edit aan leenahay. Just ka soo qaad waa company waaye. Emailkooda haddaa haysid, wixii haddaa haysid waa kusoo darsan kartaa. Anaga hadda laakiin warkaas waqti ma ku luminayno, horaa u soo baranay vendor sida loo abuuro. Intaas kadib hoosaan soo aadayaa, add line aan leeyahay, Samsung aan soo qabanayaa. Samsung dabcan hadda saa dareemi kartid, 12 xaba inoo taalo, laba xabaan kusoo daraynaa, laba min $20 ah, $40 waaye. Midaan order deadline-ka waqtigeedan ka dhigay, expectedka islamaanta inaa helay inaan ka dhigay. Intaas kadib waxaa leedahay confirm. Horesaan sheegay, emailana u diri kartaa, waana daabici kartaa, wax dhiba malaha. Confirm noo dheh. Confirm markaa dhahdid, isla alaabtii qabo, way isdul saaran tahay. Micnaha order sameey, alaabtii qabo, biilkii dalacwa. Okay, receive dheh, alaabtii qabo. Alaabta markaa qabatid, waa kan iska xaqiiji. Marka Samsung laba xab miyahay? Haa. Intaas kadib validate. Hadda alaabtii saan waa qabanay. Haddii aan soo fiirino productiga, Product dheh, product sii dheh. Waa kanaa, fiiri marka, 14 xabuu noqday. Mujeedaa meeshaan ma arki kartaa Samsung A24 meequu noqday? 14 xabo. Gadaalu soo laabo, biilkii dalacada marka boonada u dambeysa waatana, waa Horyaal General Trading waaye. Biilkii aan dalacinaa, waxaan leenahay print. Horta marka hore inaan lasoo degin waaye dee biilka, ilaan maadaama uploadkan hadday wax kusoo bedeleen. Haddaa rabtid gadaal intaa u laabatida, waxaa dhihi kartaa upload intaa iska daysid, meeshan tick inaad saartid, waxaa dhihi kartaa action. Qeybtan way ka saareen qeybtii hore 18-ka. Meeshan inta actionka la dhaho a biilka toos loo dalacayay way ka saareen, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaan leenahay upload bill aan leenahay meeshan upload biilkii, laakiin waa inaan lasoo degnaa lamar gudaha u galno. Waxaan leenahay print noo dheh, la soo deg dheh. Shaaha iska soo qaada haddii xoogaa daashay. Upload dheh, upload bill. Biilkaad u dambeeya lasoo degna waaye, waa kana, kanaan kusoo daraynaa. Open noo dheh. Intaa kadib wuu soo akhrinayaa. Intaa kadib digitize naga xaqiijina asimi yahay oo mis leedahay documentiga wax ku qorani kan meeshaan. Bill datekan oo door marka xilliga aan dalecina biilkii waaye, isla taariikhda maanta ka dhig. Intaa kadib confirm dheh. Biilkii saasaan ku dallacnay, biilkii saasaan ku dallacnay. Haddii markale aan soo fiirin, accounting aa imaado, report aa imaado, trial balance aa imaado, meeshaan si fiican u fiiri. Marka meeshaan haddaa fiirisid, dabcan accounts payable-ka wuu batay, badeecadan way badatay. Badeecada $40 kusoo siyaaday. Dabcan accounts payable-kan $40 kusoo siyaaday asigana. Badeecada si fiican u fiiri. Badeecada dhacdadii hore 8340 uu ahaa, $40 ku dar marka waa 3000, 8340 waa 80 waa, $40 ku darsoonto waa micnaheed, cafwan. Accounts payable-kana fiiri, 18,340 uu ahaa, 40 ku dar waa 18,380. Haddii hal mar gadaal u laabto, report aan dhaho, aged payable-ka haddaan fiirino, asigana shirkadaha wax nagu leh waa kas, Horyaala kusoo darsoontay. Meeqay nagu leedahay? $40. Qeyb waa qeybtaas. Marka alaab sidee deen loogu soo iibsadaa, order loo sameeyaa, alaabtii loo qabtaa, biilkii loo dalaca, saasaan ku baranay. Qeybtan waxaan baranaynaa haddii shirkadda cash ay wax kusoo iibsanayso, sidee u iibsanaysaa? Cash haddii wax lagu soo iibsanayo, sidee u iibsanaynaa? Wadadii haddaan maraynaa ayada dhan ilaa ay meesha u dambeyso aan ka dhehayno pay, lacagtii hore aan ka saaraynaa micna. Purchase imow, purchase ma imaatay? Order dheh, purchase order sii dheh, new dheh. Waxaan soo qabanaynaa shirkaddan wax ka soo iibsanayna. Tusaale waaye araga waxaan kasoo gadanayna, tusaale kasoo qaad, ama si kale haddaan u dhaho, Horyaala waxaan kasoo gadanay dheh. Horyaala waxaan kasoo gadanay, kasoo qaad Samsung kan ayaan kasoo gadanay. Adi hadhow itemada hadday ku kala duwan yihiin, isla asigaa soo qabanaysa. Kaan hadda 14 xabaa nooga taala, kasoo qaad laba xabaan kasoo gadanayna, cash-aan ugu iibsan rabnaa. Isla soc marka, isla wadadii aan mari doonaaye. Confirm order aan leeyahay, orderkii confirm garaynaya, receive aan leeyahay, alaabtii aan qabanaya, validate aan sii leeyahay. Meeshan gadaal intaa uu soo laabto ayaa waxaan leeyahay biilkii soo dalac. Biilkii markaa soo dalacdid, printer horta marka hore biilka hel. Biilka markaa heshid, intaas kadib meel yaray ku kala duwan yihiin dabcan, ila soco, meel yaray ku kala duwan yihiin, ila soco. Upload bill dheh, biilka waa kanaa, soo geli. Marka confirm dheh ama open dheh. Intaas ma samaysay? Digitize iga dheh, taariikhda dooro. Intaas kadib confirm dheh. Intaas kadib waxaa samaysaa marka pay dheh. Meeshaan haddaa xusuustid, pay waan ku joojinayna sooma oo lacag maanan bixinin. Hadda cash-aan kusoo iibsanay, lacagta waa inaan saarnaa dee, waa in hadda $40 lacaga aan bixinaa oo ay ka imaanayso badeecadii qiimaheeda. Marka pay aan leenahay, lacagtii aan bixinaynaa. Lacagta inteen ka saaraynaa? Bangiga aan ka saaraynaa, meeshaan dooranaynaa. Tusaale kasoo qaad Salaam Bankaan ka saaraynaa. Salaam Banka habkaan u bixinayna waa manual payment waay. Haddii habab kale uu jiro shirkadda ay isticmaasho, waa bixin kartaa. Meeshaan memoda waxaan ku darayaa alaab aan lacag ma naqad baa iska dhaho, alaab aan naqad kusoo iibsanay, micnaheeda cash-aan kusoo iibsana waaye, iibsanay. Intaas kadib waxaa leedahay create payment, lacagtii saasaa ugu saaraynaa. Saameynteeda waa sidee? Itemkan Samsungahan 40 inventory guud ahaan 40 kusoo darsoomi doonto. Dhanka kale cashka aan bixinin $40 ka yaraan doonto. Dabcan waa bixinay, paid waa ujeedaa. Haddii aa u daawicin, waa u daawici karna, wax dhiba ma laha. Samsungahana laakiin Laba xabaa kusoo darsoomi doonto. Saameynteeda aan fiirino. Inventory imow. Inventory markaa imaatid, product sii dheh. Meeshaan fiiri marka, Samsungan imisoo noqda? 16 xabo waay. Laba xaba dad u dambeysaa kusoo darsoontay. Haddaa rabtid movementiga, haddaa ku wareertid, meelaa kasoo fiirin kartid aa jirto dhaqdhaqaaqi badeecada. Reportaa imaanaysaa, moves history aa leedahay. Ujeedaa marka intaan oo isbedelaa ku dhacay hadda badeecada? Ujeedaa intaan isbedelaa ku dhacay intii hadda aan sameynay lawaa ku wareeri. Marka accounting imow, report dheh. Intaa kadib waxaa leedahay trial balance dheh. Meeshaan haddaan fiirino, ustaadii macalinkaygiiow, Ilaahay ku janeeye, meeshaan haddaan fiirino badeecadii misay noqotay? Fiiri, waa 8420 waay. Meesha u dambeysa ay maraysa ma xasuusan kartaa? Waxay maraysay 8380 ay maraysay. 40 ku dar marka. 40 haddaa ku dartid, imisuu noqonaya? Waa 8420. Account payableka shuqul kuma leheen, kan muusan saameynayn leen lacagaan bixin, mogtahay? Salaam Banka fiiri. Laakiin Salaam Banka markii hore beginning balancegiis 10,000 u ahaa, hadda $40 ka yaraata. Imisuu noqday? Si fiican u fiiri meeshan aan soo dhabeeye. Wuxuu noqday 9960 uu noqday. Haddii aan ku tuso sidoo kale, Allahu almustacaan, wax yar gadaal ugu celiyo, report dheh. Intaa kadib waxaa dhahdaa balance sheetka. Wax walba okay noo yihiin, ustaadi. Cashashka iyo bangiyada lacagaa noogu jiro. Salaam Bank wuxuu noqday 9960. Inta kale sidoodii waaye. Dhacdooyin kale ka arki doonaa ayagana. Current assetka, gaar ahaan inventoryga, fiiri, asigana waa 8420 waaye. Wax walba waa okay. Hadda maxaa baratay? Saddex qodob: sidee order loo sameeyaa, orderkii sidee loo qabtaa, biilkii sidee loo dalacaa iyo cash sidee wax loogu soo iibsadaa. Afartaas qodobaa barataad. Qodobka u dambeeya aan kugu daro casharkan kusoo gebagabeynayo. Qodobka u dambeeya waxaa waaye, haddii shirkadda lacag lagu leeyahay, oo tusaale kasoo qaad vendorska, dadka oo alaabta aan kasoo qaadana, haddii aad xasuusatid laba shirkada deen wax ugu soo iibsanay, deynta haddaa iska bixinayna, ka waran? Sidee u bixinaynaa? Accounting imow. Intaa kadib report dheh. Intaa kadib waxaa dhahda aged payable dheh. Shirkadahana lacago nagu leh. Tusaale kasoo qaad shirkadda ugu lacagta yaraa lacagteeda iska siinaynaa. Meelahan fiiri, Baay waxay nagu leedahay 340. Horyaal waxay nagu leedahay iyadana sidoo kale 40 ay nagu leedahay. Shirkadahan kalena kuwii beginning balanceiga waaye. Bish kaluu geeyay haddaa arki kartid meeshan, aged waaye, taariikhaa loo sameeyey, bish kaluu geeyey 8000. Guud ahaan horta 18,000 ayaa lagu leeyahay. Guud ahaan 18,380 aan lagu leeyahay. Shirkadahan aan lagu kala leh, tan 340, tan 40, tan 8000 iyo tan 10,000. Marka kasoo qaad Horyaal ayaa waxaan iska siinaynaa, Horyaalan waxaan iska siinaynaa 40-keed dollar iska siinaynaa. Lacagtan waxaan ka saaraynaa Premier Bankan ka saaraynaa. Kasoo qaad, sidee u siinaynaa marka deen lagu lahaa shirkadda saa u bixisid? Tusaale, accounting aa imaanaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay vendor. Intaa kadib waxaa leedahay payment, vendor payment. Payment markaa dhahdid, waxaa dhihi doontaa new. Maadaama markii u horeysay lacag aan bixinayna ay tahay, new ayaan leenahay. Tan waa tii cashka da ayaan bixinayna, waa dhib ma laha. Marka markii payment aad soo dhahdid, hal mar dib aan ku celiyo, vendor dheh. Vendor markaa dhahdid, payment dheh. Payment markaa dhahdid, new aa leedahay. Marka lacag bixinta laba maruu meeshan keenay, oo mar send ay, mar receive. Send maxaa waaye? Markii aan lacag bixinayno waaye. Receivena goorme isticmaalaynaa? Markii customer lacag aan ka qabanayno. Dabcan waxaad dareemi kartaa customer markii lacag laga qabanayo. Waa gaari doonaa qaybta saleska, receive aan dooran doonaa hadda, laakiin lacagaa bixin rabnaa. Send dheh. Vendorka aan siinayno soo qabo. Vendorka aan siinayno waxaan ku balansaneyn inaan siino Horyaal. Horyaal aan siinaynaa. Horyaal imisaan siinaynaa marka? 40 ay nagu lahayd, 40-keeda naga sii. Taariikhda isla maanta ka dhig. Memoda waa lacag, waa hee lacag, sorry, waa lacag deen ah oo aan iska bixinay. Waxaa ku fahmaysid lay ku qoranay, brother, iska bixinay. Intaas kadib meeshaan ka saarnay. Hadda bangi maanan ka saarin, waxaan ka saarnay Premier Bankaan ka saarnay. Premier Bank ayaan ka saarnay. Intaas kadib waxaa leedahay marka confirm. Lacagtaas sidaas ayaan ku bixinay, waana paid. Haddii gadaala uu soo laabano, 40-kaas doolar iyadana way baxday oo aan siinay Horyaal. Haddii aan soo fiirino report aan dhahno balance sheetkeena, balance sheetka markaa imaatid, meeshaan si fiican u fiiri. Premier Bank imisa lacagaa kusoo hartay? 6960 kusoo hartay. Dabcan 7000 inay ku jirtaan filayaa, haddaanan qaldaneen. Dhanka kale accounts payableka trial balance hal mar aan fiirino. Trial balance dheh.
Meeshaan si fiican u fiiri. Marka hortii Premier Banki lacagta way ka yaraatay, waa kasaa, 7000 markii hore ku jirta 40 aan ka yaraatay, 6960 waaye. Accounts payable-kana fiiri, asigana 18,340 uu marooya. Vendorkii aan soo fiirin, lacagtii way yaraatay dabcan ya. Vendorkii aan soo fiirino, report aged payable leh. Aged payable markaa dhahdid, meeshaan si fiican u fiiriya. Horyaal 40 ay nagu leedahay, 40kii waa siina. Ujeedaa, wax ay nagu leedahay hadda ma jirto guud ahaan, waa zero zero waay. Mujeedaa, waxay nagu leedahay ma jirto guud ahaan. Marka app-ka purchase-ka wixii markaas naga qoseeyey aa ugu talagalnay inaan soo gudbino, intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynoo balana modules-ka kale oo ugu talagalnay sales-ka inaan qayb ka aragno. Adi qayb qeybaan ka dhigi doona dabcan. Haddii muuqaalka mar walba uu dheeraanayana, waxaa samaysaa koobkaaga shaha iska soo qaado, dabcan caafigaaga iska soo qaado, jawiga degso tartiibtaada. Course-kan Odoo-ga ah YouTube kale aa ka helaysid ma jiro guud ahaan oo sidaan free-ga bilaashka u bixinayo. Badanaa lacagaa la iibiyaa. Marka waqtigaa ka faa'iidayso. Inta maankuu gaajaysan yahay, guul waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.